Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma hadal soo wadatay, afkan goostay, afka lagu goostay baan maqli jiray oo hore kasoo gasheen be. Yaa wasiira caawa ugu soo horeysay Faaduma Cabdilaahi caawa waa halkay marayso dejiya ku xigtay Faaduma fiican. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada guys, hala iyo hala. Caawa ka warama haddayn Faadimo ku nidhaahno, maadaama cuud ay aadna u dheeraatay, waxaan umaleynaya lix baarti, toddoba baarti baa hadhay. Caawa afar baarti noo sii daa fasax, sheekada kale caawa aan joojino si habeen dambe cuud ay u dhammaato, maadaama cuud aadna ugu dheeraatay. Ka sheekeeya guys, caawa cuud haddii afar aynu kusii dayno oo sheekada kale aan ka dhacnaba ka dhaca weli ama maqash ya waash cuud way nagu dheeraatay no. Say thank you, aada umahadsantay say for your beautiful gift. Ilaahay ha ku sharfo ya Allah ha ku sharfo say for your gift walaalo. Meesha kasoo saartay Allah kuma. Faaduma ma maqashaan? Suga Faaduma xilligan meel bog. Faaduma markay hadlaysa bisay nala joogtaa, inta kale meelay ku jirtaa. Meeshan ay gasho waan raadinaya ilaa hadda. Faska Xuseen waaryaa caawo, faskii Xuseen baa caawo iskala kicisay. Faska, thank you for your beautiful gift. Ugu dambeyn faskana waa baratay meeshii giftiga laga dirayay. Ya thank you, thank you faska. Faaduma may maqashaan? Ya
Maxaad ku heshiiseen?
Horta waxaan raadinaynaa, mataqaanaa?
Hee.
Waxaan raadinaynaa inaan
Calaykum asalaam asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada.
Waxaan raadinaynaa inaan ogaano meeshan aad gashid, meeshan aad dalaq dhahdid marka Marka aanad sheekada wadin meel baad gashaa, meeshan aad gasho
Hee. Waxaan aaday qol halkaasaa daaqadihiisu furaya, qabo iga soo galan soo xidhay.
Ha, meel baad jug tidahdaa, mogtahay? Okay.
Gurigaan soo wareegaa dee, gurigu weyn yahay.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Gurigaan kusoo meeraystaa.
Hal daqiiqo.
Qoys keligay baa joogo, sheekooyinka laga sheekeynayana waa cabsi cabsi, daaqadahan iska soo adkeeya.
Hal daqiiqo tiimka lasii sheekayso. Caawan waxaan rabaa aniga mayna minun bay dhahaan qoladan aan la joogno. Afar baarti inaad caawa nooga dhigto cuud, sheekada kalena dib noogu dhigtid. Caawa afar baarti cuud aan sii
Way dhamaanaysaa dee, way dhamaanaysaa, waan dhamaynaynaa aba caawa cuud.
Ya.
Afartaa baarti hadday ku dhamaato waan dhamaynaynaa, hadday maybe shan baarti afartaa Ku dhamaato.
Ilamaha inay ku dhamaanayso inta u soo dirtay. Nuur Alcayn, thank you walaalo, thank you for a beautiful gift. Ya ilamaha inay dhamaanayso afar, lix baarti ama shan baarti noqonaya.
Ciyaal ma jiro, ma taalo, ciyaal ma taalo, mana siciiday ma taalo, ma soconaa.
Ya bal dadka lasii sheegsaan soo noqday one minute.
Waay caawa tiimkuba waa wada cuud. Hadda sheeka adagoo alfa leyl waleylana waadihayo, xalay xitaa aan la seexdo way igu culus tahay. Xalay markaa saa isku rogaba dusha iga saaran tahay, dhinaca kale markaa isku rogo iyadaa dusha iga saaran, laakiin iska ka cuslaatay culayskaiga waa sidaya. Cuud iyo caawo iyo afar baarti. Ya munay ma joogo, qaale ma joogo. Anigoo keligayaa guri dhex wareego sidii wax waalan. Yaa cuud iyo 29, waayo hal mar leegta sii saara. Caawa cuud baynu sidii wax waalan saa u gudageli doonaa. Asma qaali, qalbito qalbi walaalo, sidoo kale sidii wax waalan baynu saa u dhex dabaalanaynaa caawa cuud ilaa iyo ya baynu daba soconaynaa. Marka idinkuna sidii wax waalan leegta ku booba, sheerna gareeya.
Oo iska share garee, Snapchat ku share garee, FB ku share garee, TikTok ku share garee, WhatsAppka ku share garee, soo kici islaamaha meelaha luqeeq ku jira u share garee. Waxaad samaysaan subscribe-kana inoo saara, kambaleelkana furta.
Okay, anigana way kana way kana.
Salaan gubeed walaalo Aamina.
Fanaanadeeda waan dhaxmay.
Ya. Calaykum asalaam, soo dhawaad dhammaantiin, soo dhawaad. Waan kaa qaaday Jaafar waay.
Faadima, markaan ku idhaa dadka usii sheekee, naftaa ku qabatay.
Kii qabo ahaa u jira.
Ya.
Ya, kii qabow ahaa uu jira.
Anaaba dhaxan soo dhexmooday. Okay, maxaa isla afgarateen?
Cuud.
Cuudiina sii diinaa isla afgarateen, soo maaha?
Wallahi anigana fanaanad baa iga maqan, aniguna ambustayga baa soo jiitay.
Okay, cuud baa isla afgarateen, soo maaha? Okay, cuud waad igu raacdeen. Thank you guys. Intii soo habsaantay iyagay u taallaa. Cuud baan caawa hore usii deynaynaa. Afar baartiyo cuuda naga badan waayo xalay waan seexan waaye. Xalay oo dhan waxaan islaa cuud aniga laftirkeyga xaggay ku dhamaanaysaa? Anigii baa seexan waaye. Marka habeen kasta inaan seexan waayo waxaa la qaatay inaan caawa cuud sii daayo ya.
Muxuudiina u iisitaa.
Ob Faadimo Xasan, ob Faadimo Xasan, thank you walaal for your beautiful gift.
Faalmo Xasanay, waan ilaabay, sorry.
Intaa
Insha Allah koliyo caawa ku soo wacaya.
Inta Intaa giftiga quruxda badan soo diraysana, thank you.
Waay.
Qabo ma jire, Muusaad u baahantay ku tiri Maryan Ron. Okay. Susu.
Susu, thank you. Faadimo Xasan, thank you.
Susu, thank you. Allah idin sharfo intaa hablaha giftiga quruxda badan soo diraya. Thank you.
Anigu haddaan Muuse u baahanay.
Aamina, thank you.
Cabdiqaadir fanaanad buu xidhay, wuxuu u baahan yahay Marya Runay.
Sahra Cabdi, thank you.
Waxaasna hal qof ku socoto.
Oh, Sahra Cabdi ayadana tiimka kusoo birtay. Team Sahra Diamond.
Aamina, thank you. Sahra Cabdi, thank you.
Okay, thank you dhammaantiin guys. Hablaha quruxda badan le giftiga quruxda badan la soo diraya. Waxa waaye dadku Ilaahay wax siiyey, intuu Ilaahay wax siin baa soo dirta maaha. Okay, waxaan isla afgaranay afar baarti oo cuuda. Hana ka fikirina 10 7-daa daqiiqa inaga tegay. Faadumo waxaan leeyahay noogu dar, maadaamaan caawa raba inaan cuud aynu dhammaadka geyno si habeen dambe ay u dhammaato hadduu Ilaahay dhahdo. Afar baarti oo deg degan sii deynana caawa cuud. Sheeko kale caawa ma jirto. Marka saama isku raacna. Okay, let's go. Faadimo namari nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Karma, thank you walaal.
Calayhi salaatu wasalaam. Thank you.
Thank you my karmos. Ku soco.
Waay. Asxaabi, sallu cala nabi, soo dhawaada.
Faadimo, laakiin waxaad samaysaa, maadaama 10 daqiiqa ay naga tagtay, tan waxaad noo gaadhsiisaa ilaa 35 noo gaadhsiiy, adoo mahadsan.
10 dhan baad sheekeynaysaa.
Ha, 10 daqiiqa naga tegay.
7 daqiiqo. 7 daqiiqo.
Adu ilaa shan iyo soddon noo gaadhsii.
7 daqiiqo. Waay.
35 noo gaadhsii. Ku soco.
Kabihii cuud baan xidhay, ilaa oo kabaha cuud goormaa siibaya? Kabihii cuud baan xidhay, Cabdilqaadir oo waxaad samaysaan asxaabi, leegtana inoo saara.
Haya.
Geedihii markaan u baxnay aanu joogno keyntii Habaar Waalid.
Haya.
Keyntii Habaar Waalid aanu joogno oo aanu geedihii saarannahay ayaa waxa dhacday, waa kii bahaladu hirdinayeen. Haddii habeenku kala badh ahaa oo habeenkii in badan tegay baa hal mar qofka qof dhulka kasoo go'a.
Haya.
Qofkan dhulka kasoo go'ay waxay ahayd gabadh gabdhaha dumarkaa dhexe ah oon aadna u weyneyn aadna u yarayn. Waxay ku xidhnayd halkan laabta ugu xidhnaa ilmo yaro ilaa 7 sano 6 sano jira.
Haya.
Gabadhiiyo ilmaheedii yaraa way wada dhaceen.
Allahu akbar. Haya.
Gabadhii ilmaheedii yaraa markay wada dhaceen miyay lulootay ma cabsidii baa ka tanbadatay oo markaasay sadahday oo sanbabaqday ma dee kolley wadkaa tuuray, wadkuunbaa magac loo bixiyaaye waqtigeedii baa ka dhammaaday.
Haya.
Inantii iyo ilmaheedii yaraa qayladooda waan maqlaynay, ilmaha yar qayladiisa waan maqlaynay. Ilmaha yar markiiba uu aamusay, iyadoo cabaar bay sii qaylinaysay. Yaa qayle, yaa u tegi karaya, yaa wax ka celin karaya? Annagoo dhan jiirhku uuna xanuunayaa.
Jiirhkuuna damqanayaa, waanu ilmeynaynaa, laakiin waxba kama qaban karno.
Haya.
Waxba kama qaban karno. Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkii haddaan habeenkii saarnayn, habeenkaas wuxuu naga galaaftay gabadhaas iyo ilmaheeda yar.
Haya. U cunay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, ilaah u naxariiso. Haya.
Subaxii markuu waagu beriyey, ee waagu sii beriyey, ee qoraxdu soo baxday, ayaa waxa dhacday inamadii rasaasta siday midi qori riday. Qorigii markuu riday, wax aagan markaa aagaygan jooga aanay jirin baanu soo daadegnay, soo daadegnay. Aniga lagu hiiskay gale xaloo dhan saasaan u kadaloobay. Ilmihii yaraa ee hooyadii hore loo cunay ayaan sidii u hayaayo, sidii u qaylinayo oo qaaqdaa hayo oo naqaaqdaa hayo. Mida kale, bahaladan waxaa xoog usoo jiidayaba waxa weeyaan, marka laga yimaado dhiiggan iyo dheecaankan meesha yaalay dadkan ay cunayaan, carruurtan qaylinaysa.
Haya.
Cabdilqaadir, oo markii aan waagu si fiican usoo bariyey, inankaasi xabadda riday, xabadda hubina bal bahalada inay meelahan cidda qofkii soo dega la boodaan iyo in kale ay soo degeen iyagii ayaan soo dhaadhacnay. Markaan soo dhaadhacnay, meeshii baa layska wada fadhiistay. Qofkii dee intii wax fasaxaysay xalay bay fasaxday, laakiin intii waxaysay xoogaa isku xajinaysay meelahaas ka fadhiisatay oo kuwii kale wax iska soo baadhay. Lama kala fogaanaya xitaa, waa laystugsanaya. Meelaha kale iska wada fadhiistay, biyihii yaraa la cabcabay oo qofkii caana yarstay caana yar cabay, caruurta wixii la siin karayay la siiyey, wixii la cabsiin karayay la cabsiiyey, oo waanu dhaqaaqnay.
Haya.
Ilmihii yaraa iyo hooyadii lafahoodii oo diiran ayaa jooga meesha yaalla, lafahoodii oo diiran, seedo iyo lafa mooye wax kale kama hadhin, iyo maryahoodii oo jeexjeexa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inta ay cunayeen iyo inta ay guuxayeen iyo intay gamaasuurayeen iyo intuba meeshaanu saarnay.
Haya.
Waan dhaqaajinay, socod bayna soo galay, kabta suunka ku adkeeya. Mar labaad baan dhaqaaqnay. Waa maalintii labaad markaa aanu lugeynayno. Waanu soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Waxaan kusoo dhaadhacnay bohol. Bohoshu waa meel toga oo waxa weye laga tallaabo, oo haddii roobku do-o oo kale baabuurtu ay galaan ama ay ku dhacaan ama ay ka bixi kari waayaan, oo marka roobku do-o aada u adag tahay in la maro. Meeshii baan kusoo dhaadhacnay.
Haya.
Waa meel aada u dhiiqi badan oo u dhiiqa badan. Meeshu dhulkan aanu maraynaa markaa waa qabow, waa xilli qabooba ahoo waa qabow oo saasaanu qarqaraynaayo, funaanada ma sidano oo dee wadanka kulul baanu ka tagnay.
Haya.
Deetana halkii hadday marayso oon iska soconay, meeshii buundadii baanu ku dhaadhacnay, toggii gacmahaanu isqabsanay, halkii baanu tartiib galnay. Halkii haddaanu tartiib galnay oo aanu meeshii ka baxaynay, Cabdulqaadir oo oday markaa nala socday oo oday weyn ahaa baa yiri: "Anigu kama bixi karaya, halkanaan fadhiyaya ee adeerina keen, adeer isgiiji, adeer." Qofna qof ma qaadi karo, qofna qof ma caawin karayo, waayo intaasoo casho cunto maanaan cunin. Intaasoo casho inaanan cunto cunin waxaa noo dheer baqdin iyo cabsi iyo daal iyo dad intaasoo casho dee ku jiray jidka ku jiray.
Haya.
Oday, adeerina keen, adeer soo bax, ee soo bax, ee xoogaa baan odaygii garbaha qabanay. Odaygii markaan garbaha qabanay wuu socon kari waayey.
Haya.
Odaygii wuu socon kari waayey, odaygii bartii baanu kaga tagnay.
Laa xawla walaa quwata. Waa ilaa intee odaygu mise jir buu ahaa?
Waayo odayga cid qaadi karaysaana ma jirto, cid tamar u haysaana ma jirto, cid markaa ehelkiisa inaanu dhalay ama inaanu dhalayna markaa nalamay socon.
Haya.
Odayga halkii baanu kaga tagnay. Waan marba waan soo noqdaa, adeer ina keen, adeer soo bax, adeer bahalkii baa ku cunaya, adeer, adeer ma socon karayo buu yiri, ma socon karayo. Codkiisuu sii gaabanayey. Oday aada u weyn oo da-ana uu ahaa. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Oday aada u weyn oo da-ana uu ahaa. Halkii baan odaygii kaga dhaqaajinay isagoo nool. Dadkii hore waxna laka dafo iyo wax dhaca iyo wax iyagu libaaxa u tagayba ahaayeen.
Odaygaas isagoo nool baan bartii kaga dhaqaaqna.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Haddii aanu muddo ku dhex jirnay meeshii jeexa ahayd ama toga ahayd, aanu muddo ku dhex jirnay oo aanu ka baxnay, xagga kale uga baxnay oo aan banaanka u baxnay oon kayntii ka baxnay, Cabdiqaadirow, waxaan u tagnay meel gaadhi isaguna intuu ku dhacay, muu ku xumaan, gaadhigu uu ku dhacay kaynta afkeeda hore ah, oo dadkii waxa weeyaan lafahoodii yaalaan, oo dadkii kabahoodii yaalaan, oo dadkii alaabtoodii yaalaan, oo waxa weeye gaadhi meesha ku dhacay ayaan ugu tagnay.
Haya.
Haddana wejiyo cusub, muraaro dilaac iyo baabuur cusub oo dhacay iyo dad lafo iyo dhiigagii dadkoo qalalay iyo wixii baanu kusoo dhacnay.
Ilmihii yaraaye gabadhu ka dhimatay madaa sidee marka?
Waan sidaa. Cidina xitaa haddaan idhaahdo war xaamilaana ilmaha yar xoogaa ii soo qaada, soo qaad, soo qaad, adigu soo qaad baan yidhi, cidi xitaa kaa qaban maysa ilmaha yar. Qof kasta naftiisan isaga cabdadiisan ku jirtaa cuslaysay inuu qof kale qaado ama caawiyo iska daayo.
Haya.
Gaadhigii markaan kusoo dhacnay, gaadhigii bay baadheen inamadii nala socday. Gaadhigii bay baadheen, kuwo biskud yar ka helay, kuwo timir ka helay, kuwo caana ka helay, kuwo biyo ka helay, qoloba wax ka heshay. Gaadhigii bay dhaheen ma kicina, aynu eegno inuu soconayo. Gaadhigii bay is yiraahdeen kiciya, way kicin kari waayeen. Qoraxda markaa maanta oo dhan baanu soo soconayo, gobolkuu sii dhacaya.
Haya.
Kaynta afaafkeedii horaan joognaa, laakiin weli kayntii si fiican ugamaan wada dhamaan. Gaadhigii bay dhaheen aan kicino. Gaadhigii way kicin kari waayeen. War inaga keenayaanay odayaashu markaa waxay leeyihin war inaga keenaya inaan yaa gobolku inoo dhicin, aynu meel aynu u huyano xitaa aynu tagno, aynu sii soconnay.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddaanu sidii u soconay oon u soconay oon meeshii dhaafnay oon timir iyo wax yar baanu ka helnay oo aanu qaybsanay oo aanu xoogaa energy helnay oo aanu soconay, xoogaa soconay soconay, waxaa naga hor yimi gaadhi ciidan baa naga hor yimi.
Haya.
Gaadhi ciidan markuu naga hor yimi, gaadhigii baa go-a u ridanay, gaadhigii baa nagu soo leexday. Gaadhigii markuu nagu soo leexday, namadii la hadleen ku yidhaahdeen waxa weeyaan saasaa nagu dhacday, halkaasaanu ka nimi, intaasoo cashaan jidka ku jirnay, naqaada. Gaadhigii ciidanka ayaan isku kuusnay. Meel yar bay noo alaab ka qaadqaadeen, wax yaalay alaab u saarnayd bay ka halkeeyeen, dhakadaan iska fuulfuulnay.
Haya. Guys, like saara, ha ilaawina. Haya.
Dushaanu iska fuulfuulnay, dushaanu iska korkornay. Waxaan leeyahay war odaygii aan ku noqono, war odaygii de waxaan kasoo soconay muddo ku dhow 5 saacadood ayaan kasoo soconay oo luga.
Haya.
War odaygii aan ku noqono, war odaygii aan soo qaadno, war odaygii aan soo qaadno. Maxay la qalinaysaa tan yar bay nimanku leeyihiin. Islaamii bay war waa rune, odaygii aan soo qaadno, war odaygii aan ku noqono. Kuwii bay la hadleen, waxay dheheen oday baanu halkaa kaga nimi.
Haya.
Cabdilqaadir waan noqonay, odaygii waxaan u tagnay lagu kala tegay mar hore.
Haya.
Odaygii hadda aanu ka tagnay ee noolaa ee fadhiistay ee dhaqaaqi kari waayey ee socon kari waayey oo lafihiisii lagu kala tegay.
Haya.
Dadkii aan arkayey iyo dadkii istuurayey iyo dadkii soo dhacayay, xitaa islaantii aan arkayay tanaa igaga sii naxdin badatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxay igu noqotay mahadho odaygii yaraa, waa odaygii yaraaye ilmaha yare aan sida badbaadiyey ee gabadhii markay dhacaysay ilmaha yar kasoo qabtay. Waa odaygii noogu weynaa, waa odaygii na lahaa saasaa dhacaysa, halkaa fadhiista, halkaa tegina, hadegina, beerka dhulka dhiga, maxayga sameeya, odaygii talaqabeenka noo ahaa ee loo talinayay.
Haya.
Odaygii lafihiisiioo diiran, wejigiisii oo aan garanayo, dharkii uu sitay oo jeexjeexan oo halkaa yaala markaan arkay, mahadho labaad bay igu noqotay. Dib baan u noqonay.
Bal inantaas hadda imise meyd bay aragtaa? Idinkan idin dhiibay, imise qof oo meyday aragta? Maskaxdeedu sidee caadi noqon kartaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Yaa dadka meydka arkay? Dhiiggu waa halis, moogta. Hadda dhiig aragta bini aadanay oo lagu waashaa xitaa, moogta, maskixiyan xitaa qofku. Dad badan oon caadi ahayna Soomaali maydaan arkin. Waa dhiigga faraha badan leh. Ilaahay hay tusin. Anugu ilaa hadda ma arkin, alxamdulilah. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday halkaa markaan oo gaadhigii uuna qaaday, sidii baan waxaan ku galnay Kenya. Sidii baan Kenya ku tagnay anagoo duruufaysan, anagoo dhibaataysan, maskaxiyan, jismiyan, caafimaad ahaan, si kasta u dhimanay. Nafteyda maan xasuusanay, ilmihii yaraa ee aan sidee baan xasuusta. Horta dhakhtar baan la tegay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa markaa dhakhtar la tegay, ilmaha yar nafaqadii baa ka dhamaatay. Ilmaha yari waxa weeyaan waa hor iyo dabo. Qoraxdii badnayd ku dhacday, safarkii badnaa ayaan la soo socday, gaajadii badnayd, oohintii badnayd, dhaxantii ku dhacday, borokiito, aad bay u xanuunsatay. Inantii yareed markaan dhakhtarkii la galay, meeshii aan tagnay qaxoontiga ee dhakhtar aan tagnay ee dhakhtarkii la dhigay ee faleembooyin lagu rakibay, anigiina sidoo kale dhakhtarkii baa la dhigay, faleembooyin baa la igu rakibay, waayo aniguna hadda xaamil aan ahay. Cabdilqaadir oo ismaan dareemayna markaan dhakhtarkii tegay, bil baan kici kari waayey, dhaqaaqi kari waayey, daalkii, socodkii, culayskii, marba geedkii la fuulayey, gaadhigii la fuulayey, orodkii. Bil baan sariirtii dhakhtarka aan aalay, ilmihii yaraana ay taalay. Markii dambena islaam baa loo dhiibay. Halkiibaa waxaa Ilaahay igu siiyey inan yaro, ina Dalmar ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ina Dalmar bay dhashay ugu dambayn. Ugu dambeyn cuud waxaa laga soo dhuftay ina Dalmar, maasha Allah. Maxaa u bixisay markaa?
Ina Dalmar markaan dhalay, waxaan u bixiyey Najax.
Najax, Najax.
Najax baan u bixiyey, waayo Najax buu ii ahaa Qofaan ku najaxay buu ahaa.
Najax. Hablahana waa loo bixiya, raggana waa loo bixiyaa.
Markaan Dalmar arkay, qofkii soo badbaadiyey buu ahaa, qofkii jacayl dhansiiyey buu ahaa aabihii, qofkii inaan farxay i tusay buu ahaa, qofkii inaan qoslo i tusay buu ahaa. Markaan Najax ayaanu bixiyey.
Haye, Najax iyo loof samurda ka dhiga, maasha Allah. Cuud ugu dambeyn hadday nabad ku dhashayba, wallahi ku farxay anigu, alxamdulilah. Haye.
Cabdulqaadirow, meeshii baan kasoo baxay, ilmihii yaraa waa la igu qoray, iyadana inantii yareed ee hooyadeed bahalka cunay. Meelaan u raaca garan maayo, ciday tahay ma aqaani, cid la socotay ma jirto. Aabaheed hore u dhintay, gabadha faamilkeedii hore u dhimatay. Qansaxa ay taqaano bis baan, qansaxay ahayd ee noo sheegatay keliya taan aqaana.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii aan dhakhtarkii halkii kasoo baxnay oo teendhadii naloo dhisay oon teendhadii iska tagno, inantii yareed haysanoon halkii joogno, xaaladayadu ay iska tahay meel dhexaad, laakiin weli maskaxdayda markasta marna waxaa kusoo dhacaya Dalmar oo waxaa hareynaya qalbigayga murugo: talow Dalmar maxaa inuu ku sugan yahay? Ma dhintay? Ma nool yahay? Ma caafimaad qabaa? Ma la dilay? Marna qalbigayga waxaa ku sawirmaya dhibaatadii oo dhan.
Haye.
Royalow, hadday nolosheedu halkaa marayso oon gurigiiska joogno oo caruurta yarar caanahooda qaxoontiguna siiyo, oon halkaygiiska joogno oo diiwaan gelinay oonu kaadh qaadanay, ayaa waxaanu sameynay maalintii dambe waxaa naloo soo dhejiyey falaygii baa naloo soo dhejiyey.
Alxamdulilah. Haye.
Falaygii haddii naloo soo dhejiyey, waan dhoofnay. Wadankeebadii kusoo dhaweyneysaan? Waan dhoofnay. Wadankii markaa aan u soconay ayaan tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan wadankii aan u soconay aan tagnay, labadii caruur ahaa baan wataa, Najax yare iyo ilmihii yaraa ee gabadhu ka dhimatay ayaan wataa. Markaan wadankiisaa u tegay, luqad ma garanaye, gabadhii lay keenay ee turjumaanka ahayd ee socialka la socotay, markaan saa u arkay ay saa kadinka iiga soo gashay, waxaad moodaysaa jidhkayga in wax saa u dhex socdaan. Waxaad moodaa in jidhkayga koronta qabsatay maanso.
Ay jirkayga qabsatay.
Marka maxaa aragtay?
Inantii turjumaanka ahaydee qoladii socialka dib udejinta u dejinayay ee isoo dhaweeyey la socotay, turjumaankii la socday, la shaqeynayay socialka.
Haye.
Inantii haddaan arkay, waxaad moodaa in qof maansa qabsatay oo kale maansa ku dhegtay. Jiriracaasaa iiga kacday, korkaygu wuu dubaahinayaa. Weli may hadlin inantu, keliya tay just inan Soomaaliyeed inay tahay baan arkaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii baan saa ugu maqanahay, inantii baan saa u eegayaa inantii. Markaasay inantu makeup baa u marsano, waxa weeye khamaar yar bay xidhan tahayo, shaari surwaal bay xidhan tahay, boorso yar bay sida tahayo, caruurtii bay la fadhidaa, caruurtii la ciyaaraysaayo, caruurtii leedahay waraar iska warrama, fiicantii see tihiin? Inantii yarad bay leedahay ma hadashaayo, caruurtii bay la ciyaaraysaa. Anigu ma joogo, dadkan ma maqlayo, cidii ag taagan ma arko, keliya gacmahaygana saasay jidhidhicaa ku wada jabsan sidii qof koronta qabsatay. Inantan unbaa saa ugu maqan hun eegaya.
Haye, acuudu billah. Haye.
Inantii ii turjuntay, inantii hadday ii turjuntay oon inantii saa u eegayo, inantii ii turjuntay oo gurigii lay keenay, gurigana lagu keenay, dhakhtarkaasaa lagu geynaya, dhakhtarkaasaad ka ballansan tahay, halkaasaad tegaysaa, caafimaadkiina, caruurta tallaalkoodii, wixii way ii sheeg sheegtay. Cabdilqaadirow, markay baxaysay inantu, ay baxaysay ay naga baxayeen dadkii socialka iyo inantii, ayaa inantu boorsa ay sidatay albaabkii guriga ay ka baxaysay handaraabkiisii baa qabsaday. Markaasaan ku uri sug walaalan kaaga furfuray, walaal waxaan ku weydiiyey su-aal ma ku weydiin karaa? Masay ku tiri haa. Markaasaan ku uri imisaad joogtay halkan? Markaas waxay ku tiri waxaan joogay qiyaas ahaan 7 sano, 8 sano waan joogay. Okay, magacaa? Waxay ii sheegtay magaceedi. Magaceedii markay ii sheegtay inanta, waxaan ku idhi maxaa lagugu daraa? Magac kale iigu dartay. Waxaan ku idhi waxaad u eeg tahay qof aan jirkaygu dareemayo, kumana garanayo. Markaasay ku tiri dadkoo dhan baa sidaas yidhaahdo, waa soomaalinimadoo caddaan baad aragtay saad usoo degto, Soomaali baadan arago. Way iska baxday. Cabdiqaadir oo inantii waa iska baxday. Habeenkii oo dhan qalbigaygu wuxuu lahaa inantu maxay ahayd? Xaggaad ku aragtay? Maxaad u dareentay dareenkan sidaa? Maxaad u dareentay? Inantani xaggee ka timi? Maan seexan habeenkii. Maalintii dambe dhakhtarkii baan isugu tagnay. Inantii markaa may joogin maalintaasoo may soo raacin, taleefonkay nooga turjuntay. Kasoo wareegtayo, meesheedii ka degnayo, caruurtii dhakhtarkii la geeyo, jeekinkii soo maro, tallaalkiiyo buuggii tallaalka soo qaadanayo, meeshii baan joogno. Waxaanu tagnay maalintii dambe meel caruurta waraaqa looga soo sameynayo, waraaqihii baan soo samaysano. Bil baan joognay, bil labaad baan joognay, bil saddexaad baan joognay. 3 bilood markaan joognay oo aan gurigii iska deganahay, inantii markaa turjumaankaydna aanan maalin dambe isku soo noqon, ayaa waxaan raadiyey aniga markaa qalbigayga khalaas inantii ka baxday, dhibaatooyinkii badnaa ee igu soo dhacay. Waan soo sasaa habeenkii iyo saan u jiifan habeenkiisa lalaa. Markaasa waxaa ii sawirma libaaxyadii iyo wixii meeshii nagu soo dhacay iyo dhibaatadii oo dhan ilaa iyo dictoorkii wixiiba. Laakiin malihin saa uma sii bahalkeeyo, waxa igaga weyn waxaasoo dhan Dalmar inaan helo.
Haye.
Muddo markaan joognay oo 3 bilood joognay ayaan maalin waxaan tagnay meelaan shaqo kasoo buxbuuxsanaya.
Haye.
Xafiiskii shaqadaan kasoo buxbuuxsanaynay markaan tagnay oon waraaqa soo buxbuuxsaday oo aan ka imi oo aanan doonayn markaa inaan luqad iyo iskuul iyo waxaa u beedhe, inaan shaqeeyo, lacag shaqeeyo, wadankii ku noqdo, sharci markaan saa u qaato, Dalmar aan raadiyo. Xafiiskii baan tegey, waraaqihii baan soo buxbuuxsaday. Xafiiskii markaan saa hortiisa uga soo baxay ayaa waxaan kusoo baxay gabadhii iyo wiil iyo wiil kaloo cadaana iyo gabadh cadaana iyo dad wada taagan.
Haye.
Maasadii maalintii hore ay qabsatay oo kale ay qabsatay.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii iska soo dhaafay, waan salaamay, salaamu calaykum, fiicanta walaal? Waan fiicanay, alxamdulilah. Waan iska soo dhaafay. Muddo haddaan joognay oo aan muddo meeshii joognay oo iskuulkii aan gelina iskuul iska dhigto, gelina shaqeeyo oo aan barto luqadana barto, gelina shaqeeyo, ayaa waxaa dhacday sharcigii waxaa iisoo dhacay sanad markaan joogo sharcigii. Sharcigii markuu iisoo dhacay oo aan doonayo wadankii markasta la hadlo, aan doonayo Dalmar inaan helo, aan raadinayo Dalmar, oo aan dad badan diray oo aan dad lacaga u diray oo aan kuuri Dalmar soo raadiye, oo aan Dalmar raadinayo, ayaan maalin meel supermarket waxaan isugu soo galnay inantii. Markaasaan ku noqdo, waan wareysto, waxaan kuuri, walaal, waxaad ii sheegtaa meeshaan kugu arkay iyo meesha aan waxa weeye waxaan markasta aan ku arko maasadu iiga kacayso iyo sababta aan markasta u dareemayo inaan qof aan arkay ama aan aqaano aad tahay. Xagaad ka timi bay igu tiri. Way wareysatay. Waxaan uga soo bilaabay wadanka markaan ka tagnay, halkii aan deganayn, halkii markii dambe aan deganaa, ninkii laysiiyey, kii kale ee bahalka ahaa, markaan wadanka kusoo noqday, Dalmar isguursanay, dhibaatadan soo marnay, caruurtan dhalay, intii oo dhan ayaan uga soo warramay. Cabdilqaadir oo gabadhii way fadhiisatay, way kacday, waxay igu tiri, ma halkaasaad soo martay oo waddankaa ma joogtay oo waddankaa ma tagtay? Markaa waa wadankii Carabta ee aan deganayna, Carabku uu laygu siiyey ee hooyada iyo aabaha iyo reerkaygu ay deganaayeen. Haabaan ku idhi. Cabdiqaadir, waxay igu tiri, halkaad igu aragtay baan kuu sheegaya haddaba.
Haye, adkaatay.
Diyaar ma tahay inaan kuu sheego?
Toos bay u adkaatay marka. Haye.
Diyaar ma u tahay inaan kuu sheego? Markaasaan ku idhi haa. Markaasay igu tiri, waddankaas aad sheegayso ee aad leedahay waan ka yimi, ead leedahay waan joogay, baarti 30.
30 iyo isla hadda caawa cuud weyn ka dhargaynaa, waayo xalay toole waan seexan waayo, libaax sidii eeganayay. Marka waxaan go'aansaday, maadaama cuudna ay dheer tahay, in habeen dambe toos u dhammaato, caawa ugu yaraan aan sii fogeyno. Marka dadka aan ogeyn, cuud baa caawa soo dejinay afar baarti oo deg deg ah. Hadduu Ilaahay dhahdo baarti waxaa soo qortaan hal mar horta like-ta wada saara, like-ta waa ilowdeen maadaama sheekadu aad ay u macaanayd oo dhegta aad la wada raacayseen. Hal mar like-ta inta ilowdeen, please saara, please and please and please. Caawa cuud afar baarti ayaan hore ugu dhufanaynaa. Let's go. Waxaa soo qortaan cuud iyo Dalmar baarti.